Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Maanta waxaan tusi doonaa appka Waafi. Haddii aad ogeyd hal SIM card in lagu isticmaalo, inaad ku isticmaali karto saddex number. Macnaha waxaad ku isticmaali kartaa number Jabuutiyana, waxaad ku isticmaali kartaa number Somalilandna, waxaad ku isticmaali kartaa number Hormuuda. Marka waxa weeyaan, adigoo markaad aado Jabuuti, lacagta faranka ayaad ka dhex diri kartaa appka Waafi. Somaliland markaad joogto, lacagta doolarka iyo lambarkaaga SIM cardka, halka Hormuudna lacagta aad saa ku isticmaali karta SIM card Golisa. Si haddaba lambarada aad ugu soo darto, ugu horeyn waa in Waafi appkiisu uu ku yahay update. Waxaanu isla tegaynaa Play Storeka. Play Storeka markaan imaadno, waxaanu ku qoraynaa Waafi. Waafi markaynu qorno, waa inaynu helnaa update-kay u dambeeyey. Kabacdi haynu siinaa open. Waayahay, open haynu siino. Sidan ayuu inoogu soo kacay. Waxaynu tegi doonaa settingka mobileka Waafi oo halka sare ku yaala. Settingka markaad san usoo guda gasho, waxaad dooran doontaa switch accounts ayaa dooran doontaa. Kabacdi waxaad plus siin doontaa ood kusoo dari doontaa number alla numberkii aad u baahnayd, ama Golis ama lambarada Jabuutiyaanka ayaad soo gashan doontaa. Sidaasaanad ku isticmaali kartaa akoonka kale ee aad kusoo darsatay.